Labo, saddex, bravo! Sacabka siiya. Waxaa rabaa
La Terrazza Italian Restaurant waa maqaayad casri ah. Markii aad tagto Talyaaniga, meelo badan ayay ka furan tahay, laakiin burburkii kadib markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga hirgeliyey, gaar ahaan Muqdisho Mall qaybteeda sare. Muqdisho Mall adeeg walba uu u dhammaystiran yahay. Maqaayadii ugu dambeysay ayaa hadda laga hirgeliyey oo ah La Terrazza Italia, oo ah maqaayad Italiyaan ah oo aad ka heli karto ayu cunto oo Itaaliya ah. Maqaayadan hore loogama furin magaalada Muqdisho, hase yeeshee moolka Muqdisho ayaa markaasi ku guulaystay in uu ku soo kordhiyo maqaayadan casriga ah ee La Terrazza Restaurant Italia. Waxaa halkan xarig jarka munaasabadda maqaayadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku mid yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ee golaha markaasi wasiirada, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ganacsatada, dhalinyarada iyo dadka ganacsatada ah qaarkood ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo marti kale oo madashan lagu casuumay. Xarig jarka kadib waxaa ugu horeyn hadalka qaatay martidii madashan lagu casuumay ee ka soo qayb galay maqaayadan casriga ah ee La Terrazza Italian Restaurant, kuwaas u mahadceliyey mas-uuliyiintii hirgeliyey maqaayadan oo ay u baahnaayeen, oo ahayd baahi weyn oo loo qabay, islamarkaana ay ka jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan ganacsadaha ee Cabdulaahi Cali Adoon ayay kaga mahadceliyeen fikraddiisa iyo sidoo kale inuu markaasi magaalada Muqdisho kusoo kordhiyey maqaayad baahi weyn loo qabay.
Waxaa ogtihiin meeshaan waxay ahayd berigii samaadkii Correggio del Sud, oo ahayd magaalada meeshii ugu camirneed 1960-kii. Akhyaarta joogi jirta waaba yaryihiin meeshaane, laakiin dad yaraa soo gaaray. Kadib burburkii kadib waxay noqotay meel burburtay oo aad u liidata. Ilaahay khayr ha siiyo walaalkeen Cabdulaahi Cali Adoon ayaa goostay inuu waddankan oo saas u yaalla oo shaqo ka qabto. Waxaad ogtihiin inaan furnay Muqdisho Mall, Aran Supermarket, bakeryga iyo maxuu ahay Java oo Muqdisho Mall ku wada yaalla, Babaroti oo bakeryga isku bedelay. Caawana waxaan joognaa La Terrazza oo aad meeshaan ka arki kartiin badweynta Hindiya. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waana sharafay noo tahay in intaasoo dadaal la muujiyo. Ganacsada Cabdullaahi Caladoonna waxaan leenahay horu soco, intaan in ka badanaan kaa sugaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Cabdullaahi Cali Adoon iyo dadka la shaqeeyey waxaan ugu ducayhaynaa inay soo nooleeyeen magacii Xamar lahaa jiray iyo sharafkow lahaa jiray iyo karaamadii Xamar lahaa jirtay iyo Korooja Dalsuud. Korooja Dalsuud magacay lahaa jirtay waa ku ammaanaynaa, waana ugu ducayhaynaa inuu beledkan nuuriyeyna. Meelo mataqaanaa kuma sinno kaliya intee wax badan oo howla ayuu ka qabtay asiga iyo dad badan oo kale oo qaraabadaahu. Waa ugu ducayhaynaa, waana ku ammaanaynaa, waana ku soo dhoweyhaynaa.
Munaasabadda xalig jarkeeda in aan markhaati ka noqono, goobjoogayaal ka noqono, waa fursad qaali ah oo aan mar walba la heli karin. Guusha uu soo hooyey ganacsade Cabdullaahi Cali Adoon waxaa la wadaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Xamar Weyne. Ganacsade Cabdullaahi Cali Adoon, muraadkaaga maqbuul, mukamil iyo mustajaabo inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa. Ganacsade Cabdullaahi Cali Adoon, waddadaad martid nuur, meeshtaad istaagto iftiin inaas mowla ka yeelo oo magacaaga dhuroobo, ganacsigaaga dhuroobo, businesskaaga dhuroobo, aa mowlaha kaaga baryaa.
Xubnihii ka socday dowladda ayaa dhankooda u mahad celiyey mas-uuliyiinta maqaayadda oo ganacsadaha ee ugu horeeya ee Cabdulaahi Cali Adoon, waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay fikrad wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay in magaalada caasimadda ee Muqdisho marba marka ka dambeyso lagu soo kordhiyo adeegyo muhiim oo ay u baahan tahay.
Abbiamo una lunga storiano, taariikh iyo waxaan leenahay waqti dheer aan Talyaaniga wada qaadanay. Waana ku mahadsannahay cunadooda inaan iyo cunnada Soomaalida iyo cunnada Talyaaniga inaan kusoo bandhigno madcamkan iyo kaftiiryahan aad iyo aad muhiimka u ah. Ugu dambeyntii, Italiano sono Lattezza Cococo pasta la forna spaghetti. Intaas Talyaanida ayaan ugu tuuraynaa. Waxaanu leenahay ganacsadaha Ina Cali Addoon oo halkaan noo furay waxay noqonaysaa bilow Soomaalida bilow u noqotay oo ay ka mid noqonayso mid fruitful ah laga miro dhaliyo. Waxaan rajaynayaa bulshada kale ee dibadaha joogta inay ku daydaan haatan waxa caawa halkaan laga hergeliyey in mid la mid ah ganacsatadu ay sameeyaan. Ina Cali Addoonna waa jazaaka Allahaan leenahay. Annagana waxaan naqanaa customerkeena ugu horeeyey.
Moolka weyn ee Muqdisho Mall ee ku yaala degmada Xamarweyne oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaa moolkan uu hirgeliyey adeeg muhiim ah oo ay u baahnaayeen bulshada ku dhaqan guud ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo ay qayb ka ahayd maqaayadan casriga ah ee laga helo cunto walbo oo markaasi Talyaanigu ay sameeyaan, waana La Teresa Italian Restaurant. Faadumo Cabduqaadir, Adaa TV-ga Dalsan,